Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, saanu horeynu ku sheegnay, waxay wadaa diyaargarowgii u dambeeyey, kaas oo ay guluf colaadeed oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ay mar dhow ka bilaabi doonto koonfurta Soomaaliya, khaasatan labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hadduu daawadayaal, shalayto waxaan halkan kula wadaagnay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibrahim, Jenaraal Ibrahim, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo u khudbadaynaya ciidamo kumanaan kor u dhaafaya oo jooga deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Balse daawadayaal, maanta waxay soo gaareen deegaanka Wargaadhi oo ah deegaan muhiima, isla mar ahaantaana saldhig u noqon doona operationkan iyo howlgalkan militariga ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo mardhow sida roobka oo kale uga curan doona deegaamada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Intanoo keliya ma aha daawadayaal, balse magaalada Muqdisho iyadana diyaargarowga ugu cuslaabaa ka jira, halka deegaanka Masagawaana uu maanta booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zadiano. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la arkayay kumanaan ciidana oo iyagana tababar mar dhow lagu soo xidi doono magaalada Muqdisho iyo xerada Turkisom. Sidoo kalena waxaa la sugayaa ciidamo fara badan oo haatan kasoo socda dalka iyo Turkiga. Mar dhowna daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku jirtaa diyaargarowgii u dambeeyey ay ku qaadaysa gulufta colaadeed ee ka dhana khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, hadaladii kulkululaa iyo sidoo kale fariintii ay direen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha u sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa. Balse deegaanka Wargadhi waa deegaan muhiima, islamar ahaantana daawadayaal u dhexeeya deegaamada Warshiikh iyo sidoo kale Cadale, waana deegaan muhiima, waana halka ay la doonayo in dowladda Turkiga ay ka hirgelin doonto airportka cirka ama ciidanka cirka ay leeyihiin ee ugu weyn qaaradan Africa. Sidoo kalena deegaankaas wuxuu noqon doonaa deegaanka laga hago, islamar ahaantana waxaan ka wadaa laga diro dayax gamceedka iyo sidoo kale meelaha laga tijaabiyo gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaagaaban ee mardhow Turkigu uu doonayo inuu halkaa ka bilaabo. Dhanka kalena daawadayaal, deegaankaas wuxuu noqon doonaa deegaan go'aamiya awoodda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, khaasatan markaynu ka hadlayno arrinta cirka iyo sidoo kale teknolojiyadda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Daawadayaal, diyaargarowgii ugu weynaa uguna culusnaa abid ayaa haatan socda, iyadoo guddiyo kala duwan ay dowladdu u dirtay furimaha dagaalka iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada kala duwan. Ragga sida tooska haatan amarku u haysta waxaa kow ka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Ibrahim, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Labada nin daawadayaal baa waxaa haatan la amray in maalmo gudahood ay tagaan islamar ahaantaana dhammaan xeryaha ciidamada kala duwan, iyadoo mar dhowna ciidamadii ugu faraha badnaa daawadayaal loo soo xidi doono tababaro, islamarkiina waxaa laga geyn doonaa deegaamada furinta ee la doonayo dagaaladan sida weyfka ama weyn ku bilaaban doona ay ka bilaabmaan. Meelaha sida tooska dagaaladan uga bilaabmi doonaan waa labada Shabeelle daawadayaal, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaba maaha oo keliya ciidanka ninka u sarreeya iyo sidoo kale gaashaandhigga ninka hagaya inay yihiin labada nin ee dowladdu xilsaartay, balse taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan amar ayaa la duldhigay, kaasoo ah in ay dhiirigelin iyo abaabul noocii u dambeeyey ay saaraan. Dhanka kale daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, waxaa la howlgeliyey oo boodhka dib looga jafay, isla mar ahaantana dib loogu yeeray saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto dowladii dhexe iyo sidoo kale 35kii sano ee dowlad burburka ay dalka Soomaaliyeed uu ku jiray. Waxaana toos loogu amray in shaqada ay dib ugu soo laabtaan, isla mar ahaantana ay hagaan dhallinyaradan 30 jirada u badan, balse birta leefa, balse aan haysanin khibradda ama aqoonta dagaal iyo jooyinka dagaalada loo maareeyo. Haddaba daawadayaal, maanta wasiir Fiqi iyo sidoo kale Jenaraal Ibrahim waxay ku sugan yihiin deegaanka Wargadhi oo ah deegaan hogaamin doona, isla mar ahaantana saldhig u noqon doona guluftan colaadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in lagu qaado khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kalena daawadayaal, Wargaadhi wuxuu noqon doonaa deegaan ay si toosa u maalgelin doonto dowladda Turkiga, iyadoo oo halkaasi laga hirgelin doono daawadayaal warshado waaweyn oo hubka.
Iyo sidoo kale, daawadayaal, xarumaha dayax gamceedka, gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa ridada gaagaaban, iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka cirka iyo kuwa Turkiga iyo Soomaaliya oo isku dhafan oo deegaanka laga hirgelin doono, noqon doona dabcan garoonkii cireed ama dagoonkii ciidamada cirka ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay leeyihiin, isla mar ahaantana ugu weyn qaaradan Afrika aynu ku noolnahay. Dhanka kale, daawadayaal, taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa isaga qaybkaa dadkan amarka la duldhigay, isla mar ahaantana maanta wuxuu tegay deegaanka Masagawa, waxaana la sheegay inuu noqday taliyihii booliiska ugu horreeyay ee deegaanka taga. Meelaha sida tooska, daawadayaal, haatan la doonaya khawaarijta lagula dagaalamana waa labada Shabeelle, balse Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal baa noqon doona meelaha sida tooshka isha lagu hayo, maadaama deegaamadaasi ay dhacaan Shabeellada Dhexe oo istaraatiijiyad weyn iyo mid taban iyo mid togan intaba u leh dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda, iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, ciidamo kala duwan baa haatan xitaa duleedka magaalada Muqdisho lagu diyaarinaya, iyadoo loo diyaarinayo loona carbinayo dagaalka ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo ay dowladdu dhowaan qaadi doonto. Wasiir Fiqi oo haatan ku sugan Wargadhi, xalaytana halka ku hoyday, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla mar ahaantana halkaas jooga Wargadhi, deegaanka Wargadhi, isla mar ahaantana xalay halkaa ku hoyday markay shalay ka yimaadeen deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galguduud, oo ay halkaa kumanaan ciidana dabcan ay ugu soo qodbadeeyeen una sheegeen inay u diyaargaroobaan dagaal nafurnimo leh oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa islamarkiiba xalay dib ugu soo hoydeen oo yimaadeen, daawadayaal, deegaanka Wargadhi, iyagoo halkaa kumanaan ciidana kula hadlay, waxayna sheegeen in dowladdu ay ku jirto diyaargarowga u dambeeyey. Waxaan rabaa bal inaan ila wadaago khudbadihii koobnaa ee taliyaha iyo wasiirka ay halkaa ka jeediyeen ee daawasho wanaagsan.
Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalkii argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay marayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaana la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereynin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soomaan. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ee soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guuligii gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku
Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay Alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood. Bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno. Ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf garayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno. Dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nabigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad, 100kii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan. Hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan maayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin. 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaytyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo, oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan. Adduunkana kii sideedaad u ah, adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu karaysan doonaa. Marka.
Horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaalihi wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa. Meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa, dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan. Meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah, guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxay ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo kumanaan ciidana khudbad u jeedinayay diyaar garow ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo ku sugan deegaanka Wargadhi ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo xudun iyo sidoo kale saldhigu noqon doona howlgalladan ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab ee mardhow ka curan doona deegaamada koonfurta Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale daawadayaal qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Baay. Haddaba wixii arrimaha daawadayaal kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu waraysan soo boqotay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog ku gaadho. Tan intayn tuminteena mid lama dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyto ayna kaga tegaya nabadgelyo.